Aab, aab, see lagu hayaa?
Wariyaa, waa xanuunsan, wariyaa, waa xanuunsanahay.
Waa caafimaad insha Allah, waa caafimaad.
Wariyaa.
Waa caafimaad, waa caafimaad. Intee ku daran? Intee ku daran?
Wariyaa, wariyaa, waa xanuunsan. Laa ilaaha ila Allah. Wariyaa.
Aab, intee ku daran?
War ma cusbitaalkii geysaan?
Kac, biyo soo qaad musee waa. Aab.
Ah, abo, abo, waa xanuunsan. Wariyaa. Ah, war waa xanuunsanahay.
Ah.
Laa ilaaha.
Aab, waa caafimaad, waa caafimaad.
Insha Allah, insha Allah.
Waa caafimaad.
Ah. Wariyaa.
Waa caafimaad, aab, waa caafimaad.
Aabo xanuunsanaya, isbitaal ma u qaadin oo corona ayaan ma sheegi karnay.
Anaga aamus, corona dambe yaan kaa maqlin. Waxa ayaan kaa maqlin musee intuu noo jiifi qof dam waxa ayaan kaa maqlin.
Haye.
Meel uma intuu noo jiifi, guriga noo jiifi, isbitaal lama geynin. Aan kaa maqlin corona dambe.
Haye.
Noo caafimaad museega. Corona maxaa u dhahdaade?
Ah.
Waa caafimaad aab, waa caafimaad insha Allah. Waa caafimaad. Qof dambe ha u sheegin markaa.
Haye.
Abaa fiiri, musee wuu seexdee. Dhalinyara ay soo wacaysaa. Marka maxaan rabaa inaan gaaro ayaka. Musee la sii joog.
Haye.
Hadduu xanuunsan waa soo wacaysaa, yaa kasii darasay.
Haye.
Haya. Ha ka kortagin musee.
Haye.
Eh, maxaa leedahay?
Baniyo wallaahi baryahan waa mayaabin yahay baniyo.
Maxaa
Teleefonkaygii waxaa la dhihi jiray waaba nooc kale soo dhan hawadaa ka hadlaysan oo malayn. War waxaan ku weydiiye, shalayta maxaa ma looga dhawanaa waddanka?
Ah. Inna lilah. Ninkii duqa niyow amar buu bixiyey.
Haddii waxaas maana filanaynin, maxaa shalay amin oo dhowr iyo toban saac maan maqlo un ninkii waa xira waddanka.
Niyow baalkii waa cirkaas maraya, ma fahanti?
Haye, corona.
Ha.
Haye.
Ilaahay marka Ilaahay naga qabtee.
Ilaahay naga badbaada, Ilaahay ba dadka badbaadin karaa.
Ha niyo.
Haye.
Ninka saaxiibkeena soo socdaay.
Asalaamu calaykum.
Wasiir.
Wasiir.
Sata.
Haysa.
Alxamdulilah.
Sata.
Caafimaadka?
Walaa ku fiican niyo.
Masha Allah niyo.
Haye.
Haysa.
Walaa fiican niyo.
Dil warkow.
Waan joognay, waan iska mashquulsana.
Haye.
Kaasaan fiican, maxay?
Waan lugaa wallahi billahi baryahan wax baa ku bisan.
Maya niyo.
Eh?
Waan iska mashquulsan Maya, maya.
Ama aroos gashay? Eh, waana nuuraysaa alxamdulilah inaad imaatay ya.
Marka Niyo waan iska fiican.
Balbalwano. Haye.
Uu qufacaya saaxiibka.
Museyga niyo naga yar xanuunsan.
Haye.
Malaria waa.
Ah.
Malaria umaleynay soo tuurtay.
Ah.
Uusa haddana asaan kasoo tago asagoo aad u xanuunsanahay.
Haye.
Ah ah. Pole sana, pole sana.
Arrintii baad u imaatay hadda sooma?
Haa, si kale caafimaad.
Niyow ninkii waanu fiicannahay gowdhe.
Haa.
Ninkii Cabdullaahi Cali Gile ah.
Haa.
Waan waayay.
Haye.
Hadda wuxuu dhahay xafiiskan joogaa.
Haye.
Xafiiska.
Niyo maskii meelaha fiir wania.
Xafiiskan joogaa, maxaa maaskaad xiranaysa?
Haye.
Qof noolee maayo.
Wuxuu qufaca waa hargab soo ma?
Hergeb waa, hergeb waa.
Hargab waaye. Hargabka moogtay corona lagu sheegay hargab ah. Baryahan hadda magaalada aad buu u kacsan yahay duqeyda eber.
Baryahan wuu kacsan yahay, haddana lockdown waxa maqlaaya.
Lockdown wax baa maqlaynaa. Ha, lockdown ka doo wadamaha kore. Laakiin duqeydii baa yaacaysa oo corona meeqa hadda gaaraysa oo intaas oo qofka corona u dhimatay.
Waa run.
Ha. Marka ha marka niyow ninkii waan la hadlay, xafiisku hadda joogaa.
Pole sana.
Haye.
Waxaan rabaa inaan xafiiska ugu tagto.
Haye.
Marka isagaa wax kasta kuu dhamayn.
Haye.
Isaga iyo wax kasta u sheegay xalay dhan baan wada hadlayn.
Basi. Haye, nacam.
Xafiiska ugu tegi, isagaa kuu dhamayn wax kasta. Ma fahan?
Haa.
Ha.
Aniga waan iska tagaa.
Adiga iska tag, isagu tagay.
Waraaqaha.
Waraaqahaada baad qaadani, ninka meesha ugu tegi. Isagaa wax kasta kuu dhamaynay. Duqasu yahay.
Wuu fiican yahay niyo.
Haye.
Niyo waa xalay wuu xanuunsaday.
Isbitaal ma geysan?
Maya niyo, malaria waxa ku dilaacday.
Haye.
Waa soo fiirin lahayd in isbitaal ay geyn.
Niyo, Kuma mashquulinba.
Daawooyin iyo wax baa la soo qoray.
Haye.
Marka isagana hadda wuu isagoo sariirta daadsan baan kasoo tago, wuu iska jiif.
Niyo isilaali, maasna xiro kowdhe.
Haa saaxib.
Aad baad u qufacaysaa.
Haa.
Niyo isilaali, isilaali.
Maya, hergeb ah.
Hargab waaye, hargab, hargab waaye.
Haa.
Hargabku ka bilaabay.
Haa.
Hargabku ka bilaabaa marka ugu horeysa.
Hergeb kala ahay.
Haye, hadda niyo waa bal ninkaa u tago.
Insha Allah.
Duqan insha Allah waan
Waraaqahaas kasii qaadan, ninkaas u tegi.
Ninkaas u tegi.
Haa.
Haye haye bro.
Hay.
Ninka waa la hayaa baan malayn.
Ya. Wallahi billah.
Ninka waa la hayaa.
Ha?
Aad u qufacay.
Sanitizer ma taala xabo?
Wax sanitizer sheegta sun hataa nooma taalo. Xaafadanada waa xaafadan la yaabo.
Kulle aniga waan ka fogeynaya gabadha.
Mask xitaa cidda ma yaallaan malayn.
Ya.
Ya.
Nairobi ka imaan sameyn horta?
Nairobi mar dhaxaysa gaaray.
Ha? Hada waa Waa niyo wuu wadaa, wuu wadaa.
Shaqo raadsanaya kowdhe. Nairobi buu gaaray, haddana wuxuu leeyahay duqiyaa malaria soo turtay. Duqeydina beryaan afar lugood ay ku socdaan.
Ma
Laba lugood ma kowdhe. Marka waxaa u malaynaya arrin baa jirta.
Arrin baa jirta.
Arrin baa jirta, laakiin Ilaahay naga badbaado waxa.
Ana hadda gacmaha soo dhaqnay.
Ha, kac soo dhaqo, kac soo dhaqo.
Raacda.
Aabo.
Anaa kaa daran ogow.
Aabo, waan ka celaaye.
Anaa kaa daran. Dhusee lagu hayaa?
Aabo, anaa kaa daran. Haddaan istaalka geyn lahayn naguma faafeen cudur. Bilaash baan istaalkaaga dhigay.
Ugu Allaha kuuri, ugu Allaha kuuri, toddoba inkaarad baa qabtaay. Waxaa mar hore isbitaalka ii geen weyd yaa.
Waxaan waa hergeb baan lahay, corona waa imaan laani.
Yaa corona ugu riday, laa ilaaha ila Allah. Toddoba inkaarad baad qabtaay, ogow, laa ilaaha.
Aabo, maxaa iga habaari?
Ilaahay ku dila, Ilaahay ku dila, corona nagu riday, maxaad mar hore noo qaadi weyd yaa?
Anaa kaa daran, iga aamus hadalkaada mooyi.
Faracada alla bi, faracada alla bi.
Maxay igu habaaraysaa?
Faracada alla bi, laa ilaaha ila Allah. Raa, maxaad ii qaadi weyd? Maxaad ii qaadi weyd?
Adigana qaadka cun baa qaadan, meelaha soo fadhiisan dadka dhexdiisa, cudur baa noo keeni.
Yaa.
Ilaahay amarkiis, waa corona, wallaahi billahi waa corona. Waxaa maqli jira markaad qufa iyo hindhis raxmaca gacanta ugu salaamay.
Alla maxaa ii geeyan gacmaha uu salaamay, waxaan gacmaha ugu salaamay duqaa malaria haysaa kulaha malaariyad ahayn. Isagii buu soo talaalay duqii, anuu isii talaalay iyo ninkii kale ila fadhiyay. Ninkii kale ila fadhiyaaba dhaamay oo ka shakiyeyba. Ana innaba ha yaraatee ma shakin. Ha, meeqaa jeer baa la yidhahay maaska xiro, meeqaa jeer baa la yidhahay gacmaha dhaqo. Markaan cunto cunayo ma gacmaha dhaqdaaba, inta kale gacmo ma dhaqday. Hadda waa kan haddaan istabalaada dhowr iyo toban habeen bay jeel igu xiraan, ma waxaasaan ka baxa? Walla inaan agtiisa marayn, halkan baan ku dhiman buu gaaralla kuurad wuu i talaalay. Anaa qof kale salaami doonaa, walla inaan qof kale salaamin, walla iyo billa Allah inaan qof kale salaamin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo dunida daafiyeeda ka joogtaan. Waxaad halkan ku aragtaan kooxda Ushirika Production ood isla haddeertan aad kasoo daawateen riwaayadii aad soo dhammaysateen. Haddaba maxay ahayd macnaha aanu usoo dhignay riwaayadaas iyo waxa aan ugala jeednay? Taasi macnaheeda ma ahayn inuu annaga cudurku nagu dhacay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu naga badbaadiyey, welina naguma dhicin. Waxaana ka rajeynayna inuu caafimaadka Ilahay nagu sii wado. Balse waxaanu uga jeednay inay shacabku aanu jecelnahay, dadka aanu jecelnahay ee Soomaalida ee nala dhashay, aynu dhalnay, ee magaranaysaa na dhalay, inay ka digtoonaadaan cudurku. Weliba baryahan dambe waxaa aad u soo batay inay dadkii xanuusnaa guryaha lagu haysto, ayagoo loo diiday in istibaalaha la geeyo, dadkuna ay iska dhaadhiciyeen inay ku xanaanayn karaan guryaha dhexdooda. Haddaba dhibka ugu weyn ee ka imaan kara wuxuu yahay qofka haya mise qofka xanaanaynaya qofka isaga ah ayaa waxaa laga yaabaa inuu cudurkan uu ku dhaco. Kadibna qofkaasi wuxuu sii leeyahay asxaab iyo dhalinyaro fara badan iyo dad fara badan, mise meelo fara badan uu isagoo ka shaqeeyo mise waxuu ka barto ayuu aadi karaa. Kadibna intaas oo dad ah uu dhex tagay ayuu kusii tallaali karaa. Marka sidaas daraaddeed, dadweynaha iyo shacabka Soomaalida dhammaan meel kastoo dunida daafiyeeda ka joogtaan, waxaan iga digaynaa haddii aad qof cudurkan ku aragtaan misena aad ku aragtaan waxyaalaha lagu garto cudurkan, inaad dhanka xarumaha caafimaadka aad ula carartaan, weliba inigoo fiirinaysaan dantiina iyo danta dadka kale. Haddaba cudurka Ilaahay baa keenay, balse waxaa laga yaabaa in la daaweeyo oo qofkaasi uu helo daawo caafimaad. Annagoo isku duuban kooxda Ushirika Production, intaasi waxay naga ahayd wacyigelin. Haddana waxaan leenahay kulanti wacan oo wanaagsan iyo khayr badan.